Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan iyo sidoo kale waxyaabaha ka cusub dhankaasi Hollywood. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan Zaki Media, subscribe saar. Waxaa ka heli doontaa wararkii ugu dambeeya arrimaha aflaanta iyo sidoo kale sheekooyin kale oo xiisa badan dhanka madadaalada la xiriiraan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe saar. Sidoo kale saaxiibada kala duwan muuqaalka dabcan noo share garee oo sida joogtada noogu xirnaayeen. Waxaa marka koowaad ku bilaabeynaa, daawadayaasha qiimadan, ugu dambeyntii waxaan soo helnay macluumaad dhammaystiran oo ku aadan filimka Kuuriyaanka ee lagu magacaabo Escape from Muqdisho ama ka baxsashadii magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, Kuuriyaanka ah waxaa tiyaatarada laga daaway 28-kii Juulaay 2021 ama dabyaaqadii bishii hore. Hal toddobaad ayuu dabcan saaran yahay tiyaatarada gudaha Kuuriya, wuxuuna la imaaday bilaabasho taariikhiya, wuxuuna sameeyey ganacsi waali ah. Sidoo kalena filimkan waqti ahaan wuxuu soconayaa 121 daqiiqo ama waxay ka dhigan tahay 2 saacadood ayuu filimkan soconaya. Waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo Ryu Seung Wan, kaasoo aad iyo aad loogu ammaanay sida uu u dhigay sheekada filimkan. Sidoo kale daawadayaasha qamada, mashruucan waxaa hogaamiyaalka ah actorka lagu magacaabo Kim Yong Sun iyo sidoo kale jilaaga lagu magacaabo Son Insan, kuwaasoo aad iyo aad loogu ammaana bandhiga ay sameyn hogaamin ahaan. Haddaba filimkan maxaa naga gala haddii aan Soomaali nahay, maadaama uu wato Escape from Muqdisho oo dabcan laga fahmi kara magac uu wato inay tahay magaalada Muqdisho iyo ka baxsashadiisa? Mashruucan, daawadayaasha badan, wuxuu isugu jiraa sheeko dhab oo dhacday iyo sidoo kale dabcan wax daraamo oo filim ahaan loo matalay. Sheekada filimkan waxay ku saleysantahay Janaayo 1991-dii, markii dowladii dhexe ee Soomaaliya ee burburtay iyo dalalkii kala duwanaa ee safaarada ku lahaa magaalada Muqdisho dhibaatooyinka qabsadeen. Marka si gaara markaan usii fiirino, filimkan wuxuu ka hadlayaa Koonfur Kuuriya safaaradda ee ku lahay magaalada Muqdisho iyo Waqooyi Kuuriya safaaradda ee ku lahay Muqdisho, shaqaalihii ka shaqeynaya sidee kaga baxsadeen magaalada Muqdisho markii uu burbur dhacay, dowladii dhexana ee burburtay. Daawadayaasha qiimaha badan, sidaa darteed marka filimkan wuxuu taabanayaa sheeko dhab oo ku aadan labadii safaarad ee ku lahayn labada Kuuriya iyo dabcan dhibaatadii qabsada shaqaalihii ka shaqeynaya iyo qaabkii ay kaga badbaadeen. Ninka lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Kim Yonson wuxuu ku matalaa filimka magaca Hanshin Sun, wuxuuna matalayaa ambasadoorka ama safiirka u fadhiya Koonfur Kuuriya magaalada Muqdisho. Asiga iyo xaaskiisa iyo qoyskiisa iyo shaqaalihii la shaqeynaya waxay ku xanibmayaan safaaradda Koonfur Kuuriya ee ku lahay magaalada Muqdisho. Sidoo kale dhinaca kalena markii la fiiriyo, jilaaga lagu magacaabo Son Insan asigana wuxuu ku matalaa doorka ah Kandi John, wuxuuna matalayaa dabcan mas-uulka ugu sare ama qunsulka ugu sarreeya ee Waqooyi Kuuriya u fadhiyay magaalada Muqdisho safaaradda ugu taala. Sidoo kale asigii tiimkiisan dhibaatay ku jiraan, qaabkay u badbaadaan ma yaqaanin. Saa darteed waxaa dhacaysa marka in labada safaaradood ay iscaawinayaan shaqaalahooda iyo maamulkooda sidii ay kaga baxsan lahaayeen magaalada Muqdisho. Marka dulucda filimka loo daawanayo sidaas ayay tahay, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kaletana filimka marka hore wuxuu ka hadlaa fahanka guud labada Kuuriya, sida ay Soomaaliya siyaasad ahaan kusoo galeen, loolankii ka dhexeey, aqoonsigay ka raadinayaan Geeska Afrika, iyo kadib mas-uuliyiintii u jooga Muqdisho dhibaatooyinkii qabsadeen qaabkay kaga baxeen markii dowladda dhexe burburtay ayaa filimkan looga hadlay. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, filimka qofkii daawada Escape from Muqdisho wuxuu dareemayaa filimkan si 100% waaqici ah in loo dhigay. Akshamada ku jiraan innaba caadi ma ahan, waa another level. Halkee lagu duubo filimka? Ma waxaa la imaada Muqdisho oo magaalada Muqdisho miyaa lagu duubo? Markaad daawanayso waxaa umaleysaa 100% resemblancega ama shabaha iyo muuqaalka iyo dhaqankii meesha la joogaba inay magaalada Muqdisho tahay. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa lagu duubay dalka Morocco ayaa lagu duubay ama Maqrib ayaa lagu duubay bartamihii 2019. Saa darteed marka filimka Escape from Muqdisho inta badan 100% waxaa lagu duubay dhankaasi Maqrib ama Morocco ayaa lagu duubay mashruucan xiisaha badan. Sidaas ula socda. Aan usoo laabana marka filimka Escape from Muqdisho, maxaa aragti ahaan laga dhahay dadkii daawadeen filimkan? Aad iyo aada loo ammaanay. Sidoo kaletana qiimeynta sheekadiisa waxaa la siiyey 4 xidig iyo bar, waxaana aada loo ammaanay directorka filimkan agaasimay, sida sheekada u dhigay, actionka uu leeyahay iyo sidoo kale waxyaabihii waaqiciga ahay ee labada safaarad ee Kuuriyaanka qabsadeen qaabka u dhigay. Sidoo kale daawadayaasha qabada, filimkan wuxuu soo celiyay qadiyadda ku aadane dadka reer Kuuriyaryada ee qabaan ku aadan labada Kuuriya in maalin maalmaha ka mida ee dib u midoobaan. Saa darteed marka Waqooyiga Kuuriya iyo Koonfur Kuuriya iscaawinayaan in filim lagu daawado, ayadana waxay keentay qadiyadda Kuuriyaanka guud inay cirka sare gasho. Filimkana si waale ayaa loo daawaday. Toddobaadkiisii kood waxaa la xaqiijiyey in ka badan 1 milyan oo qofood inay tiyaatarada gudaha Kuuriya ka daawadeen. Sidoo kale tan wuxuu noqday filimka lacagaha ugu badan soo xariyay sanadkan 2021 oo ay la imaadaan Kuuriyaanka, sida officialka laga xaqiijiyey Korean box officeka, maadaama filimkan uu soo xariyay sida uu diiwaan gashan 14.46 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa dabcan taariikhda ku asteysan 8-da Agoosto 2021, shalay ayaa ugu dambeysay Axade ganacsigu uu sameeyey ayay warbixintan ku xindaabantay. Marka Escape from Muqdisho wuxuu noqday filim blockbuster ah tiyaatarada Kuuriyaanka qabsaday, labada Kuuriya dareenkoodii kiciyey. Sidoo kale daawadayaasha qamada, filimkana hadda daafaca caalamka in laga daawada lagu talagalay.
Jimcadii aan kasoo gudbinay gudaha Mareykanka waxaa laga daawaday tiyaatar aad iyo aad u yar. Ganacsigiisa dabcan waxaa la ogaan doonaa maanta gelinka dambe, laakiin waxaa la rajeynayaa dabcan toddobaadka nagu soo fool leh in daafaca caalamka si guud looga daawado. Marka Escape from Muqdisho, filimkan Kuuriyaanka, sidaas ayuu wuxuu ku noqday blockbuster taariikhi ah sida haatan la xaqiijiyey, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kaletana filimkan wuxuu ka tagay legacy ballaaran oo ku aadan mustaqbalka. Macquul mate labada Kuuriya dib inay u midoobaan? Waa su-aal dabcan dadka Kuuriyaanka ay ka jawaabi karaan. Annagana waxaa naga qusays filimka inaan iftiimino Escape from Muqdisho, maadaama uu watay magaca ka baxsashadii Muqdisho iyo sheekadiisana waa idinla wadaagna. Marka aragtidiina nagu biiriya, saaxiibada in badan isoo weydiiyena. Dabcan waxaan raadinaya macluumaadka dhamaystirna filimkan, ugu dambeyntiina waa soo helnay. Hal toddobaadna tiyaatarada wuu saaran yahay. Waxaan rajeynayaa marka filimka in af Soomaali laga soo dhigay si aan u daawano waxyaabaha kabadbadis haddii ay ku jiri karaan oo dabcan lagu liidi kara dalkeena, ama waxyaabihii reality kaliya focuska haddii ay saareen reer Kuuriya ku aadanay dadkoodii iyo safaaradooda shacabkii jooga, sida ay dabcan operationkaas kaga soo badbaadsadeen ama ay kaga soo baxeen Muqdishadii 91-dii lagu kala tegay ee burburkii ballaarnaa ka dhacay waqtigaas. Intaasaan kaga gudbaynaa filimka Escape from Muqdisho. Bal markaanaan soo qaadana qodobada kaleeta xiisaha badan, aan soo qaadana sheeko ku aadan, daawadayaasha qiimaha badan, xidigta caanka ee Sunny Leone. Dhankaasi Koonfur Hindiya ayaa u qaraab tagtay, markaana waxay soo wadaa filim Kollywood ah ama dabcan dhankaasi laga leefanka loo yaqaano Canada oo dabcan xaruntooda ay tahay magaalada Bangalore. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Shero. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa aad iyo aad looga helay jiliinka ay sameynaysa Sunny Leone. Tani waa Sunny Leone oo dabcan wejigeeda dhiig leh, sidoo kaletana jir ahaan is dhistay. Mashruucan xiisaha badan waxaa looga hadlaa siday isku badbaadinayso Sunny Leone, dhibaatooyinka qabsanayo, aargudashada ay sameynayso, iyo sidoo kale gabadhan waxay sheegtay filimkan qof kasta oo daawado inuu ka heli doono. Mashruucan waxaa lagu daawan doona luqadaha ay kamid yihiin Tamil, Telugu, Malayalam iyo Hindi, laakiin waa filim Canada dhankaasi Sandalwood laga leeyahay ee lagu magacaabo Shero sida haatan la xaqiijiyay. Marka Sunny Leone way soo laabatay dhowaanaha saaxada haddii ay ka maqneed. Kan waa film action ah oo ay dabcan gabadhan argudan doonto. Sidoo kale tan waxay ku mataleysaa doorka dabcan Sarah Mike oo dhankaasi Mareykan ku dhalatay oo gudaha Hindi imaanayso, dhibaatooyinka qabsanayo iyo qaabkay kaga badbaadayso. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, Suldaan Mahesh Babu oo maanta u dabaaldegaya sanad guurihiisa 46aad wuxuu soo bandhigay goosgooska kooban ama waxaa loo yaqaana teaserka filimkiisa la wada sugayo Sarkaru Vaari Paata oo la daawan doono 13-ka Janaayo 2022. Inkastoo dabcan filimkan daawashadiis waqti badan naga xigto, haddana taageerayaasha Mahesh ma joogi karaa maanta iyadoo tahay sanad guuradiis? Waa qasab superstarkan taageerayaasha inuu farxad geliyo. Saa darteed wuxuu soo bandhigay teaser kooban oo lagu muujiyay siduu u xararkeenaya filimkan superstarkan. Sidoo kalena waxaa kasoo muuqata goosgooskan xidigta caanka Keerthy Suresh oo atirisho koowaad ka ah filimkan, Parashuram director ka yahay Mahesh. Dabcan xoogaa waxaa ka muuqata inuu dabcan yahay qof yara caata ah ama miisaankiisa uu dhimay, in badanna uu xarakeyn doonaa. Waxaana laga helay siduu kaga soo degayo gaariga gaduudan, actionka uu sameynayo, sida uu tuugada u dilayo, hadalladu adeegsanayo iyo jacayl ka muuqdo. Saa darteed marka maanta waa maalintii Mahesh Babu. Taageerayaashiis ayaa dabcan social media haystaan. Superstar Mahesh Babu, happy birthday iyo qof kasta leeyahay. Xitaa jilayaasha ugu caansan fanka Hindiya, qof kasta wuxuu dabcan hambalyo dhalasho u dirayaa Suldaan Mahesh Babu oo u dabaaldegay sanad gurihiisa 46aad. Filimka lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata, ogaada, isku dhac weyn ayuu geli doonaa horaanta sanadka dambe markii la fiiriyo feesta Sankranti. Waxayna isku dhici doonaa filimka weyn Radhe Shyam oo Prabhas hogaamiye ka yahay iyo sidoo kale dabcan filimka aan magaca loo bixin laakiin hogaamiyaal ka yihiin Pawan Kalyan iyo Rana Daggubati. Marka feestada sanadka cusub Sankranti isku dhac weynaa jiro. Mahesh Babuun wuxuu sii bilaab dhoola tuskiisa waxa uu diyaarsan, maadaama filimkan Sarkaru Vaari Paata uu ku xarakeyn doono. Filimkan xiisaha badanna asiga wuxuu ka yahay producer ama soo saare, hogaamintan asiga iskale. Marka suldaanka waxaan leenahay dhalasho wacan. Macluumaadkiisa oo dhammaystiran iyo xogaha kaga baahantiina barnaamij gaara ayaan kaga hadli doonaa. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan filimka lagu magacaabo Chehre oo hogaamiyaal ka yihiin megastar Amitabh Bachchan iyo Emraan Hashmi ayaa haatan lagu dhawaaqi doonaa maalmaha nagu soo foolle waqtiga rasmiga la daawanayo. Filimkan bishii Abriil ayaa la daawan lahaa sanadkan, laakiin saameyntii COVID-19 maadaama tiyaatarada la xiray, gebi ahaanba dib ayaa loo dhigay. Directorka lagu magaca Rumo Jeffrey xafiiskiisa hadda waxaa laga soo xigtay in tiimka filimkan ay fadhiyaan waa mashruuca Chehre, waxayna dabcan dooran doonaan laba taariikh midkood: 27-da bishan Agosto filimkan in la daawado ama 3-da September in la daawado. Marka dhowaan ayaa filimkan la daawan doonaa sida haatan muuqato, dabyaaqada bishan ama toddobaadka ugu horeeya bisha September ee nagu soo foolle. Kan waa filim action ee qayaano isku jirto oo ay dabcan ku xifaaltami doonaan Amitabh Bachchan iyo sidoo kale Emraan Hashmi, waana markii ugu horeysay dabcan Oo ay labadan talented-ka dabcan jiliinka lagu gaarin shaashad isku qaban doonaan. Nasiib wacan ee lena filimka Chehre. Waxaan wada sugnaa waxay tahay ku dhawaaqista dabcan kala doorashada 27-da Agost miyaa la daawadaa bishan ama 3-da September? Markaana soo qaadana qodob daawadayaasha qiimaha badan u gaara dabcan superstarka caanka laga dambeeya Rana Daggubati, kaasoo ku caanbaxay filimkii Bahubali iyo doorkiisii awoodda badnaa uu ku matalay Baladev, sidoo uu dabcan ula xifaaltamay Prabhas qof iloobi karta male. Saa darteed marka Rana Daggubati noloshiisa qaaska ay u dabaaldegaya, maadaama hal sana ay kasoo wareegatay waqtigii uu guursaday gabadha noloshiisa dabcan wax badan ka bedeshay ee lagu magacaabo Mahika. Ninka lagu magacaabo Rana Daggubati wuxuu leeyahay: "Waxay ii tahay hal sano oo aan soo qaata jacaylkii ugu faraha badnaay nolosheeda." Lamaanahan sanadka hore ciwaanada qabsadeen kadib markii si rasmi isku guursadeen, haatan waxay u dabaaldegayaan hal sano oo ay xasilooni ku jiraan. Gabadha lagu magacaabo Mahika waa gabar qurux badan, laakiin dhanka aflaanta kama soo muuqato. Shaqadeeda waxay tahay dabcan arrimaha modelka inay qabsato. Saa darteed marka wuxuu ku faraxsan yahay Rana Daggubati in hal san ay kasoo wareegatay waqtigii nolosha uu la wadaaga Mahika. Sawirkan dabcan saameynta leh oo soo jiidashada leh ayay lamaanahan social media soo dhigeen. Inta badan jilaayaasha Koonfur Hindiya waxay hambalyo u direen Rana Daggubati iyo waqtiga farxadda leh oo uu dabcan toddobaadkan bartan kaga jiro. Dhinaca shaqada, Ranaha haatan wuxuu ku mashquulsan yahay duubista filimkiisa actionka ah iyo sidoo kale ay ku xifaaltami doonaan megastarka caanka laga dambeeya Pawan Kalyan. Mashruucana shaqadiisa waxay ka socotaa magaalada Hyderabad. Sidaan ka dhawaajinin, waxaa la daawan doonaa 12-ka Janaayo 2022 ama feestada Sankranti. Waxayna isku dhici doonaan Mahesh Babu filimkiisa Sarkaru Vaari Paata iyo sidoo kale Prabhas filimkiisa weyn ee lagu magacaabo Radhe Shyam. Dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, Fahadh Faasil waa dabcan jilaas si weyn looga dambeeyo dhankaasi Malayalam kasoo baxay, haddana Hindi idil ku baahaya, wuxuuna laadarkaya filimkiisa xiisaha badan ee lagu magacaabo Pushpa. Filimkan waxaa hogaamiye ka ah stylish star Allu Arjun, wuxuuna ka mid yahay filimada sida weyn loo sugayay. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, Fahadh Faasil 24 saac kahor wuxuu u dabaaldegay sanad guridii 39aad. Saa darteed marka tiimka filimka Pushpa waxay soo bandhigeen kaarta u gaare xidigan awooda badan, maadaama filimka Pushpa laadar uu ka yahay. Director Sukumar laguma gaaro waxyaabaha interesting kale ama soo jiidashada leh inuu sameeyo. Markaana dabcan wuxuu aad iyo aad saameynta filimka Pushpa cirka u geliyay kadib markii uu soo bandhigay kaartada hadda idiin muuqato. Waa dabcan Fahadh Faasil wejigiisa oo si gaara ishiisa kaliya loo soo qaatay, waxaana lagu dul qora, daawadayaasha qiimaha badan, "Evil was never so dangerous", shaydaanka sidaanoo kale weligiis halis ma uusan u noqon. Warkan wuxuu soo khulaaseeyey in Fahadh Faasil filimka lagu magacaabo Pushpa uu ku matali doono shaydaankii ugu saameynta badnaa ee shaashada soo galo, dhibaato badanna wuxuu u geysan doonaa ninka lagu magacaabo stylish star Allu Arjun oo filimkan hogaamiye ka ah. Pushpa laba qaybood ka kooban yahay. Part 1 ayaa la daawan doonaa dabeeqada sanadkan, gaar ahaan 21-ka December, toddobaadka Christmaska, halka qaybta kale la daawan doono xagaaga dambe ama sanadka dambe hadduu Alla idmo. Waxaana filimkan atirisha koowaad ka ah xidigta lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Sidaa darteed marka tiimka filimka Pushpa waxay soo bandhigay kaartadan interestingka ah ama xiisaha badan oo wejiga dabcan Fahadh Faasil lagu soo bandhigay, gaar ahaan ishiisana focuska la saaray, laguna soo dul qoray "Shaydaanka sidaana kale weligiis halis ma uusan u noqonin." Daawadayaasha qiimo badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaaganay sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya iyo dhankaasi Hollywood ka jiraan intaasaan kusoo idleynanaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.